Baa yimid oo yidhi SSC dii aan ka dhuumanaynay waa meesha qabsateen, aan ka gaarno. Waa kuwa Firdhiyaas u yimid, waad arkayseen. Marka adduunku waa siyaasad.
Garaga weydiiye, dowladdu soo inay arrinka ka shaqeysa maa guda gasho si dadka maaragtay ay nolol wanaagsan u helaan, maadaama 15 sano iyo 100 sano dadkeenu ay ku jireen marna abaaro iyo xaalad ma taqaannaa yaro qalafsan.
Xasankana Ma dowladdaa tiri? Igu soo celan, ma maqale su'aasha.
Waxaa ka wadaa dowladdu soo dowladda laftirkeeda soo ina hadda focus inaynu saarna maa dowladda laga shaqeeyo haa.
Haddaan fahmay, haddaan fahmay. Way saartay, Way saartay budgetka hadda la soo daayay baan ka fahmay dowladda horumarkeeda. Waxay xoogga saartay waxbarashada, yani miisaaniyadda ay waxbarashada u yani u qoondaha u samaysay baan arkay. Xoog bay saartay waxbarashada. Secondna waxay saartay miyiga iyo xoolaha, reer miyiga iyo xoolaha, because annaga waxa weeye code numberkeena waa xoolo. In xoolaha la dayactiro, in loo sameeyo biyo xireenno, in caafimaadkooda laga shaqeeyo, labadaasna waxa weeye xooggay saartay, waana horumar wey. Dowladdana waxaan kaloo ku arkay, mar aan arkay Firdhiya waraaqa qoraan arkay oo ahayd in askarteena la daryeelo. Xataa wuxuu amray isbitaaladan privateka, buu yidhi haddii dhakhtar dhaawac ama wax ku dhacaan ay yimaado, waa in dowladda lagu xisaabiya wixii kharashaha ku baxa. Marka waa horumarinaar. Tallaalkaan aragnay, tallaalka markaan xisaabanay UN info markaan galnay, waxaa la tallaalay 144,000 oo carruura la tallaalay. Waa horumar, waa horumarinaar. 30 ceel baa la qoday, waa horumar. Intaasoo askar baa la qoray, waa horumar. Intaasoo shaqo abuur baa la sameeyey, waa horumar. Imtixaan baa shaqada lagu gelaya, waa horumar. Wasiirkana maaliyadda, Ilaahay xafiday, waan arkaya maalin dhowda hadlayay gabdho bartay laabka waxa la yidhaahdo laboratoryga bartay oo caafimaadka bartay. Wuu sheegay, wuxuu yidhi waa inaan noqonaa sida Gaan oo kale. Wixii aad horumar rabtaan, ama kharash ha noqoto ama hadday noqoto scholarship, waxa weeye aniga u soo taagan buu yidhi, anigaa xoogga saaraya. Marka maaha inaan oday meeg iska wato oo jiifo nooga sheekeyn inaan hor istaagno, aan iska sabcino, durbaan iska qaadano. Qiira Jabaankaa nagu badan. Qofkeena aqoonyahanka waa inaan soo dhaweyna, qofkeena without corruptionka waa inaan soo dhaweynaa, qofkeena dadka wax u taraya waa inaan soo dhaweynaa. Maaha oday MT ah oo gaari iska wato oo ictisaam code numberkiisu yahay inaan difaacno. Shirkadihii baana ka soo galay, waad ogeedeen shirkadaha, waad ogeysay noo cirtirayeen dhaqaale no political financialka. Markaad geshid dhulkeenna waxa weeye 100% waxa weeye labada dhinac baa kala qaadan jiray. Horumar hadday noqoto, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto caafimaad, ayay ka qaadan jiray. Hadday noqoto xataa hawada ayay ka qaadan jiray. Hawada lix eryal baa waxuu ku rakabnaa Puntland, lixna waxay ku rakabnaayeen waqooyi galbeed Somaliland, wax lagu sheego SNM bay ku rakabnaayeen. Adigiiba hawada lagaa dheeriyay inuu dhulgariir kugu soo socdo, inay dabeela kugu soo socdaan, inay abaara kugu socdaan. Hadda waad arkaysa abaarya baa laga sheekeynaya. Awalna waxaan xigan jirnay Puntland baa la oran jiray, ama hala weydiiye ama SNM hala weydiiye. Marka dhibaatada wax weeye dadka kan kula dagaalamaya waa inaad ogaataa maxay ku dagaalamayaan, hadafku muxuu yahay. Kan wuxuu qabiil buu ku dagaalamayay, inuu qabiilka caloosha ku jiro bes uu ku ilaashado ayuu ku dagaalamayay, isagoo ka soo tegay dad kula nool. Hadda guddoomiyaha baarlamaanka waa dad kula dhashay oo meesha degan uu ka saaray, uu qabiil ahaan dastuur u samaystay. Kanna wuxuu ku dagaalamaya territory. Adiga Firdhiyana marka muxuu samaystay? Dastuur buu samaystay. Dastuurka maxaa ku qoran? Waqooyi Bari. Marka maxkamada adduunka haddaad tagtid, meesha waxaa loo oranaya maamul baa jira, waa kaa maamulkaasa soo baxay waqooyi bari la yidhahdo. Wuuna sheegay Maraykanka 2015kii Faysal Cali waraaqada wuu haystaa, warqadda waa la siiyey. Waxaa la yidhi waxaa imaan doontaa la yidhi gaaladan research bay samaysaa, waxaa soo socday sheegi. Annagana waxay sheegi doonaan baan falaqaynaa. Hadda waxay yidhahdeen waqooyi bari baa soo socota. Okay, waqooyi bari waa aragnay, way run bay noqotay. Ciidamadan hadda aan sheegayno, hadda ciidamada hadda uu samaystay QRF khatar bay ku yihiin Soomaaliya, jiritaanka khatar bay ku yihiin, dhulkeenna khatar bay ku yihiin. Boosaasada tan hadda qaylinaysa iyo Puntland hadda ku daya waxay oranaysa ayaga khatar ku yihiin, ayaga naftooda. Ninka halkaa ilkaha waaweyn khatar buu ku yahay noloshaada, jiritaankaaga. Berri waxaad arkaysaa waxaa ka dhici doonta kabtay ma aragtay, because waa kuwana ciidamaa jira BNPF la yidhahdo, waa caloosha shaqaystayaal. Waxaa jira ciidamo la yidhahda RS, waa kuwa F ka dagaalamaya, jinji weyn baa la yidhahda, Afrika oo dhan baa laga soo aruuriyey. Boko Xaraam baa ku jirta, argagixis waa kuwana Soomaaliya baa la dhexgeliyey. MJ baa ku jirta, waxaa la yidhahdaa KRF, waa kuwii dadka la dagaalamayay. Wax hadafay ku dagaalamayaan maaha, waxa weye Imaaraadka laydin geenayaa baa la yidhi, diyaaradda xaggaasa loo wareejiyey. Xaggee joognaa? Waxaa la yidhi garoonka Niyaali.
2 habeen ka hor diyaarad baa lagu qaaday, suldaanka Rabicdiyahan baa wuxuu kala degay oo yiri ma dhoofayaan buu yiri Boosaaso. Waxa weeyaan ilaa waxa la isla gaaray 12-kii habeennimo.
25 wiiloo reer Biciidyahan buu yidhi ma raaci karaan, wuu ka dejiyey, ma garat?
Waka waa kuwana.
Waxaa loo wadaa ma taqaannaa Suudaan.
Sudan baa loo wadahaa, waa kuwana magacyadooda, kuwa dhintaan sheegaynaa Cabdi.
Marka dagaalku waa socdaa, garaad.
Waaba kuwana, been ma sheegna anagu, waa kuwana. Wiilka dhintay mid baa waa kana number one, Cabdi Jaabir Faarax oo waa halkaas ku dhintay. Xasan Baadil Jaamac waa ka, Naasir Xuseen waa maanaa sheegay wasiirkii maxaa lahahdaa sirdoonka baa Xamar ka soo degay. Marka inaan dadkeenna wax waa wanaagsan inaan maamulkeenna iyo dhulkeenna ku far adeegno. Dadka kan meelahan maamulka waxaan dhinacan naga jira maafiya wey. Dan Soomaalina uma hayaan, danna dadkooda uma hayaan. Laakiin mushkiladda danta u hayaan waxa waa jifadiisa bes. Jifadiisuna naf kuma haysato. Just waa inta xafiiska la fadhida bes oo ah family business bay noqonayaan. Waa kaasaa maanta Muuse Bixi wuxuu taagan yahay qabuuro hor taagan yahay horeeyaana dilay. Marka Ilaahay baa wuxuu yidhi Suurat Cimraan wuxuu ku yidhi watilka ayaamu tadaawulha bayna annaas. Berri waxaa dadka ku samaysay gurigaa ku soo noqonaysaa.
Okay, Aboo su'aal ma ku weydiin karaa?
Waa kaa Muuse. Naam.
Haddii ay family ay noqdeen camal family business haday noqdeen, see ugu hortegi karnaa? Ma soo noqon karnaa dhow maamul dowlad goboleedkana ma ma noqon karaa family business?
Waa sidaan ugu hortegi karna waxa weeye sida sida naar adduunka waa adduunka oo dhan wax weeye shucuubtaa wax bedesha, shacab baa wax bedela, zaciim waxma bedelo.
Maxaa diiday inuu noqdo?
Shucuubta wax weeye waa dhalinyarada wax bedesha. X baa tegaynaa marka SSC yaa wax bedelay 2000 2022 bishii 12aad dhalinyaraa kacday, qoray bay qaateen, wixii bay iska saareen, wixii meesha joogay bay iska saareen, dagaal bay galeen. Dhalinyarada marka maxay keentay maanta horumarkaan ku jirnay iyo barwaaqadan ku jirna? Dhalinyaraa noo keentay. Garaad kuma keenin, siyaasi kuma keenin, horgal kuma keenin. Marka wax weeye shucuubta wax bedeli karta. Soomaaliya dhan hadday hadda kacdo, ma maqli jirtay Farmaajo, Farmaajo ka soo bax, only adigoo tabeello wata waan qori qaadan baad laamiga oo dhan xiran kartaa, wasaaradoo dhan baad shaqadaad joojin kartaa, diyaaradoo dhan baa istaagi kara, dekadoo dhan baa istaagi kara, strike baad samayn kartaa. Waxaa la yidhaha strike ka hor imaad xukunka, inaad ka hor timaadid, aad tiraahd xukunkan Soomaalina dan nooma haya, annagana dan nooma haya, asaga iyo ciyaalkiisa meeshan ka dhergay. Marka waa intaas saal keliya loo baahaya. Marka hadalka waa ku dheeraadee, shucuub baa wax bedeshay. Intaa dowladaan ka sheekeynayay shucuub baa wax bedeshay, maantana horumar bay ku jiraan. Waad aragtay Kenya mudaharaad baa ka socday, derbiga wax walba la sameynayay, wasaaradii baa wakaa. Maxay keeneen marka? In madaxweynadu soo baxo yidhaahdo waxaad u baahantahin waan sameynaya. Adduunka o dhan waa sidaas wey. Sri Lanka ka mid ahay, Sri Lanka baa ka mid ahay, Liberia ka mid ahay, Angola ka mid ahayd. Adduunka hadda waa kaasa. Afghanistan 26 sano dagaalamaysay baa maanta batroolkii macdantooda la soo baxaysa. Anigii noolaa baa waxaan ku difaacayaa oo mid xuno Imaaraadka Bulushistaana iyo mid xuno Mooryaana oo la shaqeynaya baa waxaan ku difaacaya, jifaan ku difaacaya, dhulkeena waa ka gaajeysana. Marka inaan hadalka waa ku dheeraaday. Marka dadkeena waa inay isku duubnaadaan oo ay ka hor yimaadaan waxa kan maafiyada, because mustaqbal male.
Shukran, waa mahadsantahay walaalkay, thank you. Ku socda.
Waa kaasi degdega inaan khayr baan ku rajeynaya, hawl baan qabsanaya insha Allah.
Haye. Haye.
Okay, bye bye.
Salaamo.
Bas maxaa u tagtana? Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiinay. Maxaa u baxday?
Ah, webinar
Basement inaadeer ma naga tagtay? Mahadsan tahay, xaggaas naga dhegeysanaya, waan iska mashquulsanaa.
Webinar isweydii su'aasha baan.
Maasha Allah.
Hadda su'aasha si fiican uma faahfaahin. Nadir, su'aal waxa weeye like markaad fiiriso dowlad goboleedada Soomaaliya badankoodu waa like the same shit wey kulligood.
Absolutely.
Ay isdhaamaa ma laha. Tii la dhisay 91-dii, tii la dhisay ii sheeg 2025-kii, maanta inagoo 25-ka dhalana baa la level ah. Wax ay ina dheer yahay waa lala ma laha.
Naam naam.
Okay. Marka saa u fiirso, marka saa loo fiiriyo, macnaheedu waxa weeye waa madhaleys. Siyaasadaha ay ku dhaqmayaan dhan waa madhaleys. Waa siyaasadaan waxba dhalayn.
Naam. Naam.
Siyaasadda madhaleyskana waxaa sababayay in mar walba danta ama dhadhanka uu lahaa shan nin ama koox ama group markaa kursiga fadhida. Sida hadda tusaale Puntland markii aan fiirino, mar waxaa fadhiyi jirnay niman loo Aaranjan, mar Siciidan iyo hadda asxaabtiisa. Macnihi hadba waxaa fadhida teamka unbaa ii sheeg ay ceebtana qaata, dheeftana qaata. Macnihi wax ay soo kordhinayo maanta bedela ma jiro. Maanta markaa soo fiiriso waqooyi bari iyo Somaliland, big difference ma lihin. Ila dhaqaale oo ku kala duwanaan karnaa sida dekadii waxaas, laakiin difference ma lihin. Maanta isku si baan u noolahay, horumar waxaan ma gaarin. Okay, ma idinla tahay in dowlad goboleedkeenu inaan u qaadi doono ama siyaasaaintiisu u muuqato inuu qaadi doono waddada ah siyaasadda madhaleyska ah ee ii sheeg like 5 sano ka bacdi tusaale inaan bartii taaganaho wax weyn oo big difference aan la samayn?
Mukulata inay dhici doonto taas? Haddii aysan dhacdo, maxay tahay waxba looga hortegi karo? Lanna waxaan anaa leh, waxaan jeclahay wax ka duwan wixii hore ama dowlad goboleedii hore inaan helo.
Systemkii horta waxa weeye process ahaan siduu u shaqeynayo si wanaagsan buu u shaqeynaya, inkastoo hadda Waqooyi Bari aan weli process Yanar.
Tahay. Yep.
Waxa weeye processka hadda anaku bilownay from A to Z waxa weeye waa aad buu wanaagsanaa. Haddana waxaa loo guuray waxa la yidhahdo Waqooyi Bari oo waa la baariyey, waa la ballaariyey systemkii. Ayadoo sidaas tahay, berri hadday adeeg dowladnimo ka hirgasho dhinaca iyo Baraan iyo dhinaca iyo Sanaag iyo Dhahar iyo dadku way imaanayaan sida annagu u nimid oo kale, because annaga waxa weye systemkan galnay, isku tashi baan galnay, caafimaadkii baan bilownay. Marka waxaan anagu bilownay system dowladnimaan bilownay, waad ogeed imtixaanaa lagu gelaya shaqada iyadoo aan garab lagu gelin imtixaanka. Caafimaadkii baa la bilaabay, immigration baa la furay, ID number baa la qaadanayay, booliskii baa la dhisay, maxaa la yidhahdaa, xasilintaa la dhisay. Marka adeeg dowladnimaan galnay. Marka dadkii way soo degayaan moogta markay arkaan service adeeg dowladnimo, dadkii wax dhisanayaan, shaqo abuur yimid. Dowladnimada halkaasay kasoo bilaabmaysaa moogta. Dowladnimada waxay kusii horumaraysaa marka aad ilaalisid corruptionka, markaad ilaalisid, iyo number two, iyo amniga markaad kor u qaadid. Dowladdu waa intaas wey. Qof walbo ku maal gashanaya wuu ku imaanaya marka markuu arko meel aan corruption lahayn, meel amnigeedu heer sare yahay. Hadda Yurubiyanka way naga hadleen inay SCX tahay meelsha ugu amni badan Soomaaliya. Waad arkaysaa shaqa abuurka, hoteelo waxaa la dhisayaa million, 2 million ku baxaysa. Marka waxaas horumarkaasaa jira. Marka haddii la keeno corruptionkan aadna waa
Aniga sigaar baan ku weydiinaya, iska da waa tukaa waaye magaciisa.
fadal. Maxaa tiranaa?
Maya, inaad mood gal wiilka ise qof kale ula hadlaya.
Marka waxa weeye haddii aan u wareegno corruption iyo eexashe iyo the systemka markaa ma soconaya moogta. Laakiin haddii aan qofka aqoontiisa aan ku tixgelino oo aan shaqada ku geyno, qofka muxuu yaqaanaa, horumar baan gaaraynaa, sida Rwanda oo kale, sida Tanzania oo kale, sida Kenya. Waxuu qofka aqoon baa lagu geeyaa moogta positionkaad geynaysid. Inkastaan jeclaa, waa inaad uga xumahay gabdhuhu inay ka muuqan, ama baarlamaan ha noqoto ama waa culture xun aan Soomaalida ku badan moogta. Gabar baad arkaysaa wasiir loo magacaabo, jifadhan kacaysa, oranaysa maya, annaga gabadha maxay noo matalaysaa, annagu jifada landheeraha see gabar noo matalaysa? Meesha aqoon baa la rabaa moogta.
Anigu waxaan aaminsanahay maanta maamulka guud ee magaalooyinka deegaanadoodna sida in hablaha lagu wareejiyo.
Absolutely, ha habluhu waxa weeye waa habluhu waan aragnay.
Tusaale markaan indhaha positiveka markaan ku eego, anigoo hadda dowladda dadka aad ku taageeranahay oo dadka aad ku jecel oo dowladda
Absolutely. Waa fiicanta, waa fiicanta nolosha gabdhuhu waxa weeye boqolkiiba xataa Yurub.
waxaan aaminsanahay halka dhaliil aan u hayo madaxweyne Firdhiye oo aan anugu soo taageersan waxa weeye waxa uu ah ii sheeg may cultureka marka laga yimaado, wixii anu waxaan jeclaa wixii wax ka duwan in la helo
La la, waa caadi, waa dabiici, waa cultureka keenaya, laakiin way imaanaysaa.
Sug waxbuu ku Dhaliisha u haysa maxaa waaye, Firdhiye?
sida dowlad goboleedka kale.
Mama
Dhaliishaan waxa weeye focus kuma siiyo gabdhaha
mama
Gabdhahee?
oo hablaha, macnihi hablaha deegaankeena tusaale.
Wuu siiyaa, muxuu siin waaya? Soo kuwan dowladda ku jira.
Okay. Okay, walaal, ii sug haddaba. Waxaan ula jeedaa
Soo kuwa dowladda ku jira.
Cabdi, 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 ma Cabdi mudi gal daqiiqad bas, waaba sii tegayaa, meel ba shaqan gelaya.
waxaan ula jeedaa waxay tahay madaxweynuhu markuu waa ku maqla walaal.
Cabdi, waxa weeye horta wax horta ku dhalina meesha ma jiraan haddeer, because annagu zero from zero to zero aan ahayn marka horeba. Waxna Firdhiyan looma dhiibin, dowladna ma haynin, systemna meesha kama shaqaynayn. Waxa weeye tractor baan hadda wadanaa, building baan ku jirnaa. Marka waxa weeye Firdhiya wax lagu mucaaradaa meesha maba yaalaanba. Laakiin markaad 27 sano markaad ku jirtay system maarikha oo mafia, kaasaa mucaaradnimo lahayd, kii ku geliyey, kii waxaaga wareegsanayay, kuwaasaa la rabaa in lagu mucaarado, waa dadka ka dhac. Laakiin Firdhiya maanta mucaarad meel laga waxba kuma mucaaradi kartid, because waxa weeye waa empty buu ahaa, ayadoo Fredhiga ayadoo meesha kafana yaalan baa loo u yimid lagu doortay, wixiina sidoo usoo riixay. Weli waa ninkaa suuradiisaan wata ayuu ila mid yahay aniga markaan arkay yacni siduu wax u wado iyo siduu labadan system uga dhex baxay oo uu yacni siyaasad ahaan iyo degan ahaan waa zaciim baad oran kartaa. Soomaali oo dhanna waxa weeye waad aragtay ninka, way arkeen. Xataa waxaa laga dhigi karaa, xataa madaxweynaha Soomaaliya soo socda waa laga dhigi karaa, because qofkaasoo kale loo baahan yahay moogtahay. Yacni marxalad xun oo dagaal oo genocide kasoo dhexbaxay, haddana kumeel gaar soo maray, haddana Ka baxay siyaasadihii labada dhinac ka jira oo dowlada waaweyn riixayeen oo Soomaaliya dhex galay oo wixii laga rabay Soomaaliya ka soo qaatay oo waxaagii oo la cunaya ka soo qaatay, waxaad xaq u lahayd bay ahayd. So waxaad garteen maaha. Oo weliba xataa Xamar ay liddi kugu ahayd waaga dagaalka markuu socday, wixii waraaqaha la qorayay ay ka soo horjeeda wax noocaas oo kale ah. Jabuutida waa ogeed xataa hubkeeda la qabanaya, waxaasoo dhan siyaasad ahaan buu uga baxay. Marka taas baa qofka marba lagu taageeraa moogta. Isagana waxa weye waa nin cusub wey. Marka meel aad hadda ka mucaaradid ma shaqaynaysa moogta. Qofka koranaya fadhiya hadda mucaarada waa.
In adeero horta waxaa yaab leh oo mucjiso ah qof intuu meeshan kuu soo koro oo meeluu ka socdo iyo meeluu u socdo aanan garanay, intuu halka kuu soo koro iska kaa dhigaya adiga inaad tahay misna dowladaadii raba inuu been ka sheego, inuu yidhaahdo waa mucaarad.
Ah, mm. Waa noocaas. Absolute. Waa jira. Ah, absolute.
Mucaaradka xag ku jooga lamama caleemo saarine, dowladdanoo aan la caleemo saarin. Wuxuu ku leeyahay gabdho maa la dooranin, anigu ta kaliyaan ku haystaa,
Absolute. Mm. Markaas,
Absolutely.
gabdho waxba lama siinin, anigu ta kaliya wax kale lama siinin.
ah.
Ka waran?